Waxaan leeyahay wareegta ha kala diro baarlamaanka, muxuu ahay, ha yiraahdo dalkan baarlamaan maaha, anaga unbaa gacantayda ku xukumaya, wareegtan kusoo saara wax walba ha yiraahdo. Ama waa lala dagaalami doonaa oo Xasan Sheikh waxaa loogu daadan doonaa madaxtooyada. Habeen hore madaxweynaha waa qudbay, wuxuu dhahay jaaliidaha dibadda ama waa diyaasbaraha raalli ha naga ahaadaana, xaquuq ma leh. Anaa hadda dhex jooga, Ohioan jooga, meesha ugu dad badan yihiin. Berrina waxaan u socdaa Minnesota, meeshay ugu dad badan yihiin. Wa adiga waad imaanaysaa, car imaw Xasan, waa car, caran kule, car imaw. Hadday kugu mudaaraadin oy maqaarka kaala bixin, anigaba xildhibaan umiy. Qof waddankiisa fiisa uu soo qaatay waa qof la addoonsaday, la gumaystay. Xasan Sheikhow, shacabka Soomaaliyeed kacdoon ha gelin. Ma noo roono xilligan maanta ina shacabkeena kacdoon galo oy daaqadaha kaaga soo daantaan. Walaalow, inta biloodoo kuu herta naga gado, dalkan wax ugu tegi maysid. Adeerow, soo qiimaysa, anagaa ku dhahay, anoo Daahira ku dhahay.
Ugu horeyn, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, kusoo dhawow warbaahinta Risaala. Maxay ka dhigan tahay baaqashadii labaad ee furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya?
Aadaad u mahadsan tahay wariyahayga sharafta leh. Waan Risaala team waa salaamaya. Ana horta hadda waddanka waa ka maqanahay, laakiin inta aan ka ogahay waxa weeye dalkan dastuurkiisii waa la laalay, muxuu ahaay, dowladnimadiisii hal jeebay gashay. Shacab dowlad haddaad maqasho waa shacabe, shacabkii ka dhiidhin lahay arrintaasna haddii guryahooda la dumiyo iyo haddii aqladooda, muxuu ahay, garbaha loo saaray iyo haddii ilmahooda sheeba lagu duugo iyo haddii baarlamaankooda la garaaco iyo haddii baarlamaankooda lakala diro, kuwa damiir ahaan ka caayaba ma aha. I don't know why Soomaaliya saan ahaan jirin waxa u galay. Taas horta waa iga afeef oo shacabka Soomaaliyeed ee walaalaheeya ee aan matalno ee aan maalin walba u xabeebayno ay ugu dhiidhin laayihiin. Dhulkoodii yaa la burburiyey, xoolahoodii yaa la gatay, baarlamaankoodii baa eelboorada lagu tumaa. Muxuu ahaye, waad ogtihiinoo maalin weri nin xildhibaana wasiirna ah ayaa eelboorka lagu dhex garaacay. Marka shacabkii Soomaaliyeed ee hawshaa noo dhiibtay, wallaahi haddaan xabeebna xataa waa ka cilaayay. Guryahoodii aa la burburi, hantidii ayaga ay milkilidda ulahaayeenaa la qaatay, oo xero dowladeed kuma ag dheganaan karo qof shacaba. Goormay sharcigaa soo baxay? Dhulka xero dowladeeda la gadaa, intaasoo dadda xoolahooda lagu darsanaya. Waxaasoo dhan waxay sabab u yihiin jilecsanaanta iyo nugeelka dadkeena ay sabab u yihiin. Iridii loogu qaylin lahay baarlamaanka ay aheede, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayuu xiran yahay. Bal arka madaxweyne warqad soo qoray oo dhahay baarlamaanka halii xero, dastuurka meelas ugu yeela halii tuso. Madaxweyne dalkan madaxweyne la'aan goortas noqon karo, dastuurka meeshii ugu taala halii tuso. Caawa Xasan Sheekh hadduu soo aado New York oo UN-ka soo aado, 10 maalmood haddii yahay madaxweynahaas dalka leeyahay waa Sheekh Aadan Madoobe, waa ninkaas gudbaha oo xilkiisa qaban la oo garan la waajibaadkiisa. Iska bax madaxweyne, baarlamaanka anaa sii furaay ma dhaho. Marka laleeyahay baarlamaanka markaan aniga soo laabto unbaa la furaya.
Waayahay, ee warqadda
Suurtagalnimada maxay tahay noocaasi?
Warqadda madaxweynaha, warqadda.
Idinka madaxweyne waxaa dalka hal habeen ka maqnaado, waxaa madaxweyne ka Aadan Madoobe.
Waayahay.
Waxaa guddoomiye baarlamaanka ah Sacdiyo ku-xigeena. Goormaa vacuum u yimid oo madaxweyne la'aana oo baarlamaan loo furi waayo?
Waayahay
Xasan Sheikhaas baarlamaanka uu xiran yahay. Waa su-aasha haddii weydiisay sida ay tahay, waxaa weye Xasanaas uu xiran yahay, dastuurkii dalkaas baabi'iyey, dastuurkii dalka ayuu muxuu ahay daaqada ka tuuray. Madaxweynaha waxaan leeyahay wareegta ha kala diro baarlamaanka, muxuu ahay, ha yiraahdo dalkan baarlamaan maaha, anaga unbaa gacantayda ku xukumaya, wareegtan kusoo saara wax walba ha yiraahdo. Waxay aan kala guddoonaba, ama waa lala dagaalama sidii rajiimkii oo militariga oo kale loola dagaalama.
Ama shacabkan iska adoomoobiyo, iska maskiinoobiyo, idaacadaha bese aqligooda dhan isku soo koomay inay ay muxuu ahay goofkiisi iyo beertiisi in isla tago, madaxweyne booskaygii iiga inuu yiraahdo bese uu aqligooda kusoo koomay, sidaasay ahaan doonaan. Ama waa lala dagaalami doonaa oo Xasan Sheikh waxaa loogu daadan doonaa madaxtooyada. Dastuurkii dalka ayuu laalay. Anaa idin dhahay hal shay oo kale aan idin sheegaya. Habeen hore madaxweynaha waa qudbay, wuxuu dhahay jaaliidaha dibadda ama waa diyaasbaraha raalli ha naga ahaadaana, xaquuq ma leh. War fiiriya qodobka dastuurka uu xaquuqda idin siinayo shacabow, ama dibad joog ama guda jooge. Qodobka sideedaas fiiriya. Shacabka Soomaaliyeed lama kala fadlili karo. Shacabka Soomaaliyeed waa isku xaquuq. Shacabka Soomaaliyeed haddii xataa ay nationality kala qaataan, shacabka Soomaaliyeed ma waayn karaano soomaalinimadooda. 60-kiyaa la qori, kan maantaena waa qodan yahay. Qodobka sideedaad dastuurka hala fiiriyo farqadooyinkiisa, weliba farqada dhexe ee saddexaad waxay leedahay haddii uu dhalasho kala qaato xataa qofka muwaadinka soomaalinimadiisa ma loos garayn karo. Jaaliyadda uu leeyahay Xasan Sheikh, jaaliyadda uma baahan. Adduunyada hore u martay wasiirka jaaliyadaha ay magacaabaan, wax kale iska dhaaf. Annagana dadkeennii aan leenahay, ilmaheenii ku dhashay dalalka dibadda waxaan leenahay ma soo geli kartina waddanka, oo lahaanshadii dalkooda ayay u diidayay. War ma ogid miyaa, Xasan Sheikhow, in waddanka waxaas ku dhisan yahay ay diaspora ay yihiin? Maalintii cagaarka aad cunayso, aad carmada karsanaysa, dadka lacagta usoo diraya inay iyaga yihiin ma ogido? Sidaad u dhihi kartaa xaquuq malihidii fiisa soo qaado? Xasan, ama dastuurka bedelo oo laal oo abood ciidan la imaad oo naga rey oo qoorta naga gooy, ama dalkan waa lagula leeyahay sharcigiisa dadaa ilaashada oo shacabka Soomaaliyeed ay u xil saarteen. Faraha kala bax.
Waayahay.
Faraha kala bax. Gabadhii Soomaaliyeed tiri, gabadhii ugu murtida badneed waxay ahayd gabadha tiri, "Walaalow, inta biloodoo kuu herta naga gado, dalkan wax ugu tegi maysid." Adeerow, soo qiimaysa, anagaa ku dhahay, anoo daahiraa ku dhahay, soo qiimaysa. Waa ku anaa hadda dhex jooga, Ohioan jooga, meesha ugu dad badan yihiin. Berrina waxaan u socdaa Minnesota, meeshay ugu dad badan yihiin. Wa adiga waad imaanaysaa. Car imaw, Xasan, waa car, caran kule, car imaw. Hadday kugu mudaaraadin oy maqaarka kaala bixin, anigaba xildhibaan umiy wadhaa. Dalka waa lagula leeyahay, madaxweyne waa kuu dooranay, waxaan kaa dhignay muxuu astaantii qaranka. Markaasaad shacabkii Soomaaliyeed qaarna nationality siinay, qaarna aad leedahay nationalityda waa kala noqon. War Xasan Sheikhow, soo dhaaf. Ummadda Soomaaliyeed qalbiga ha ka dilin. Ummadda Soomaaliyeed jiritaankooda waa ogolow. Anigu waa ku ogolahay maalin hadday kaaga hertay waktigaaga inaad astaantii qaranka tahay, inaad sharaftii dalka aad tahay, laakiin adigaa iska qaado hooy, adaa iska xayuubiyo hooy. Salaws wasiirkaaga lahaa caafimaad xaq nooguma lihidiin, nooguma lihidiin, maxaa waxbarasho xaq nooguma lihidiin. War dadka maxyaa dowladu ah marka haddaanba aan siin karna intaas? Adigiyaa ku xigsada, waxaad tiri raalli ha naga ahaadaana dadka diyaasbaraha. War anoo xildhibaana haysta baasaboorkaad sheegaysa, anoo xildhibaana haysta, madaxweyneyaal dalka soo mariyaa haysta, maxaad sheegaysaa niyo? Adig ma hurday? Marka si aad ii ka shaqaynayso ood meelaha ka qaraabanaysa, dadka lacagta usoo diraya dadkan wa haddaas jeebkaada barareod lacagta heshay ayaad ismooday ina dalka dhan adiga aad u taliso. Haddaad dalka u taliso, wareegta ku kala dir baarlamaanka giddigan madaxweyneyaal sheeganaynaa. Haddaad dastuurka aad ku xadgudub, waxaana kala hagaayo waa dastuurkaas. Waan kuu ogolahay inaad tahay shaksiga astaanta qaranka ah oo musharafka ah, waa kuu ogolahay. Shacabka Soomaaliyeed xaquuqda dastuurkooda uu siiyey ogolow. Haddaad ogolaan wayso oo dastuurka ku tumatay, waxaan la hadlayo waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, cid kale lama hadlayo. Shacabkii Soomaaliyeed ee dhex joogay giddigood waa qaamamaynayiin. Xildhibaanow, say nagu qaban kartaa ay leeyihiin.
Waraa ilmaa dhidhinaxo shalay xildhibaanada soo noqda ha ii boodin anig adig siyaasadda waa kaaga horreeya Xasan Sheekho.
Waayahay, maxaa
Cabsina ninka kaa qaba mihi.
Waayahay.
Niyo see usudhaan shacabka ha kala geynin, kan diyaasbaraha iyo kan oo muxuu ahay waddanka gudihiisa qorax jooga, adaa madaxweyne waa darajadoodana kalama dheero.
Waayahay, mudane xildhibaan, maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Haddaad Dadka inaad control saarta aad rabto, war ma tiraahdo diyaaradda kasoo duusha Xamar, ee dibadda London ka duusha oo Istanbul ka duusha, Xamaray kusoo hormarayne. Laakiin shacabka Soomaaliyeed inaad ku qareertid oo tiraahdo fiisaha soo qaataan, qofku waddankiisa fiisa uu soo qaatay waa qof la addoonsaday, la gumaystay. Xasan Sheikhow, shacabka Soomaaliyeed kacdoon ha gelin. Ma noo roono xilligan maanta ina shacabkeena kacdoon galo oo daaqadaha kaaga soo daantaan oo sidaas dadka u bixin madaxweyneyaalka ay ku bixin aad ku baxday. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay xaquuqdiina ha ka tanaasulina, ama dibad joog ama gudi joog, xaquuqdiina waa hal, dastuurkaa idiin sii dastuurka.